Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti kale oo wanaagsan, walaalayaal, saaxiibayaal. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Salaan kadib, daqiiqado yar ka hor ayaa dalka Sacuudiga, Imaaraadka iyo dalka Qatar waxay ku dhawaaqeen in maalinka berri ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha labaad 2026, ahna maalin Arbaco ah, inay tahay maalinka ugu horeeya ee bisha Ramadaan ee barakeysan. Halka dalka Turkiga, dalka Cumaan, dalka Singapore, Indonesia, Malaysia iyo Brunei ay ku dhawaaqeen in maalinka berri ah ay noqon doonto dhammaystirka bisha Shacbaan, taasoo ka dhigan in maalinka berri ah dalalkaasi aysan soomi doonin. Su-aasha isweydiinta mudan ayaase ah, dalka Soomaaliya maalinka berri ah miyuu ka mid noqon doonaa dalalka soomi doona, mise bisha Shacbaan ayay u noqon doontaa maalinka ugu dambeeya? Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya, dowladda Soomaaliya, magaalooyinka Soomaaliyeed, dhammaan gobolada, waxaa saacadaha soo socda kasoo bixi doona, taasoo jaangoyn doonta in maalinka berri ah ay noqon doonto bilowga bisha Ramadaan ama in ay noqon doonto maalinkii ugu dambeeyey ee bisha Shacbaan. Innagoo maanka ku hayna in Sacuudiga haddii looga dhawaaqo badanaa in ay Ramadaan tahay ama ciid ay tahay, in dalka Soomaaliya badankeedu ay halkaa raaci jireen. Haddaba dhaqanka noocaas ahi ma sidiisii ayuu noqon doonaa mise waxbaa iska bedeli doona? Saacadaha soo socda ayaan kala ogaan doonaa. Taasi waa mid. Midda kale, shacabka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan oo aad ay u baaraan bisha Ramadaan cuntooyinka ku habboon ee dadku ay cuni karaan, jadwadalada ramadaaniga ah iyo habka loo qorsheeyo. Sidoo kale hababka u habboon ee muxuu ahaaye bisha Ramadaan looga faa'iideysan doono. Duruus arrimaha la xiriira ayaan bisha Ramadaan ugu talagalay oo aan usoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in aan taariikhdii rasuulka, waxaa kaloo iyadana xusid mudan in saxaabadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qaar ka mid ah aan taariikhdooda oo kooban aan habeen walba usoo gudbin doono, saacaddu marka ay tahay 8-da fiidnimo ama 2 saac oo habeennimo, innagoo rajaynayna in aad ka bogan doontaan macluumaad badan oo idinka qarsoonaa oo la xiriira saxaabadii rasuulkana Ilaahay idankii aad heli doontaan. Waxaana ka warsugi doonaa gabagabadii dowladda Soomaaliya iyo gobolada dalka Soomaaliyeed waxyaalaha kasoo bixi doona saacadaha soo socda, si ay usoo afjarto maalinka berri ah ma soomba mise ma aha. Aad baad u mahadsantihiin.